Dallada guud ee naafada Somaliland ee loo soo gaabiyo SNDF oo kaashanaysa dallada ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF iyo Midowda Yurub ayaa soo agaasintay kulan loogu ololeynayo ansixinta xeerka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo muddo aada u dheer hor yaallay golaha wasiirada Somaliland. Kulankani ayaa qayb ka ahaa dadaalada dallada ee ku aadan helitaanka xeer gaara oo si buuxda u xaqiijinaya ilaalinta, dhowrista iyo kor u qaadista xuquuqda dadka naafada ah ee ku nool Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Xuseen Daahir oo ah agaasimaha fulinta dallada guud ee ururada naafada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharaf bay noo tahay waxa weeye inaanu maanta halkan isugu nimi inaynu qabanno kulan kale oo aynu kaga hadlayno sidii loo derdergelin lahaa ee waxa weeye hore loogu dhaqaajin lahaa xeerka damaanad qaadaya xuquuqaadka kala duwan ee ay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Somaliland ku nooli ay leeyihiin. Xeerkaasi waa xeer muddo soo socday, in badan aynu waxa weeye aan soo wadnay inaynu ka hadallo ama waxa weeye u doodno, jaranjirooyin badan soo maray, iminkana waxa weeye golaha wasiirada hor yaalla oo aynu ugu baaqayno golaha wasiirada iyo madaxweynaha inay dhaqaajiyaan si dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay u helaan xuquuqaadkooda kala duwan ee dastuuriga ah iyo kuwa caalamigaaba. Maanta waxaanu waxa weeye kulankeennan ku doorannay in ay ka soo qayb galaan oo waxa weeye aanu ku xulannay bulshada aneen ururada matelaya dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Somaliland si ay iyagu uga hadlaan oo waxa weeye aad arartiinna u dhiibtaan oo aad ugu doodaan in golaha wasiirada iyo madaxweynuhu ay meel mariyaan xeerka dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Caynaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah boodhka dallada SNDF ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kulamada noocaniya ee loogu doodayo xuquuqda dadka naafada.
Sida Somaliland ugu adeegay xeer 14 amba xeerka iswaafajinta doorashooyinka, kaasuu ila mid yahay aniga shakhsiyan, waayo wuxuu abuurayaa himiladayda iyo dareenkayga fog ka maantiyo ka berriba. Markaa waan soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya magaca dowladda guud ee SNDF.
Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo isna ah guddoomiyaha dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Halkan maanta waxaa lagaga hadlayaa oo kulankan iyo kulamo badanoo hore aynu soo marnay iyo kulamo soo socdaba lagaga hadli doonaa waa xeerka naafada ama dadka baahiyaha gaarka leh. Maamaha Ingiriisa waxay tidhaahdaa "Disability is not inability." Macnaha inaad curyaan tahay macnaheedu maaha inaad waxba qabsan karin. Waxaan hubaa dadkiina halkan fadhiyaa inaad dad badan oo lixdoodii lixaad qaba aad maanta ka agtirsan tihiin, ka hawl badan tihiin, ka shaqo badan tihiin, ka aqoon badan tihiin, ka maskax badan tihiin. Marka idinku maadaamaad tihiin ururadii dadkaa u doodayay, ururadii bulshada, idinka waajibka koowaad idin saaran waxa weeyaan inaad si khaasa ugu advocate garaysaan ama ugu doodaan xeerka. Aad iyo aad baan maamulka SNDF iyo hoggaankoodaba ugu mahad celinayaa. Annaguna ka SONSAF ahaan waxaanu diyaar la nahay inaan mar walba SNDF la garab taagnaano, hiil iyo hoo, taageero iyo tusaale, wixii ay nooga baahato.
Kulanka oo ay isugu yimaadeen daneeyayaal ka kala socday hay-adaha dowladda, ururada bulshada rayidka iyo ururada dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waxaa laga soo saaray qodobadan soo socda. Ururada naafada iyo daneeyayaasha kaleba waxa ay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaan in si deg deg ah loo ansixiyo xeerka naafada oo muddo aada u dheer golahaasi hor yaallay, si dadka naafada ahi ay uga gudbaan caqabadaha dadka naafada ah ku hortaagan, isla markaasina ay u helaan xuquuqahooda aasaasiga, adeegyada bulshada iyo baahiyahooda gaarka ah, isla markaasina ay uga qayb galaan barnaamijyada iyo go'aamada taageeraya horumarka noloshooda. 2, ururada naafada iyo daneeyayaashu waxay golayaasha sharci dejinta, waa wakiilada iyo guurtida, ay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan doorkooda ku aadan ansixinta iyo hirgelinta xeerka naafada. 3, kulanku wuxuu bogaadinayaa dadaalka iyo doorka shariifka ah ee dalladaha SNDF, SONSAF, Iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adda UNDP ay ka qaateen diyaarinta qabyo qoraalka, tifaftirka iyo iskudubaridka iyo dhammaystirka xeerka naafada. 4, shirku wuxuu ugu baaqayaa ururada bulshada rayidka, hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobayba inay la yimaadaan amaba abuuraan barnaamijyo ama ficilo lagu taageerayo ansixinta xeerka naafada, si loo abuuro dadaal midaysan iyo wacyigelin bulsho oo si buuxda u taageerta ololaha madaniga ah ee ku jihaysan ansixinta xeerka naafada. Ugu dambayn, kulankani waxaa lagu yidhi: waxaanu u mahad celinaynaa deeqda dhaqaale ee Midowda Yurub ay ku taageerto wax ka qabashada baahiyaha dadka nugul ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.